أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Isniin, 15-ka bisha Muxaram, 1443-ka Hijrada, 23-ka Agoosto 2021-ka miilaadiga. Waxaan akhrinahayaa qeybta saddexaad ee siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam risaalada u gudbiyey. Waxaan hadda ka hadlahayaa oo akhrinayaa martabooyinka waxyiga. Waxyi macnihiisu waxaa weeye ogeysiin ama wax u sheegid si sir ah ama ogeysiin dhaqso badan oo khabarka samada korkeeda ka yimaada ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam isla markiiba u imaan jiray. Xagga shareecadana wuxuu Azarqaani yiri inuu waxyigu yahay waa ku wargelinta shareecada, wuxuuna sidaas ka wariyey Ashaami. Alqastalaani wuxuu yidhi Ibnulqayim iyo keyrkiisba waxay yidhaahdeen inuu Ilaahay tacaala Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam siiyey martabooyin tiro leh ee waxyiga, ayna ka mid yihiin: kow, alru'ya alsaalixa, oo ah riyada runta ah, oo sida Caaisha calayhi asalaamu u warisay ma uusan arki jirin riyo ee waa ilaa tan cad, tan u cad sida dharaarta marka qorraxda iftiinkeedu buuxsamo. Asuhayli iyo keyrkiisba waxay u daliilsadeen inay riyada ambiyadu waxyi tahay aayadda 120aad ee Suuratu Saafaat, uuna Nebi Ibraahim calayhi salaam wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaam ku leeyahay: qaala yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka. Aayadda macnaheedu waxaa weeye: wiilkaygow, waxaan ku arkay hurdada anigu ku gowracaya. Aayaddanina waxay daliil u tahay inuu waxyigu ambiyada ugu yimaado oo ugu imaan jiray ayagoo hurda, si la mid ah siduu ugu imaan jiray ayagoo soo jeeda. Albukhaarina wuxuu Cubayda bin Cumayr ka wariyey inuu yidhi riyada ambiyadu waa waxyi. Kadibna wuxuu akhriyey innii araa fi lmanaami annii adbaxuka, ahna waxaan ku arkay hurdada anigoo ku gowracaya, oo ah aayadda Asaafaat oo mar dhowna soo martay. Albagawi wuxuu tafsiirkiisa uga wariyey Cabduraxmaan bin Caaisha Alxadrami inuu Nebigu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam yidhi: ra'aytu Rabbii fi axsani suuratin ay sifatin, faqaala: fima yakhtasimu almala'u alaclaa ya Muxamed? Qultu: anta aclamu ay rabbi. Fatajallaa lii bitajallii alkhaas aladi cabara canhu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam bihadihi alcibaarati. Fawadaca kafahu bayna katafaya fawajadtu bardaha bayna thadyayi facalimtu ma fi الsamaai waalardi. Uma qaala: fima yakhtasimu almala'u alaclaa ya Muxamed? Qultu: fi lkafaaraati waddarajaati. Qaala: wama alkafaaraatu? Qultu: almashyu cala alaqdaami ila aljamaacaati waljuluusu fi lmasaajidi khalfa asalawaati waiblaaqu alwuduu'i amaakinahu fi lmakaarihi. Man yafcal dalika yacish bikhayrin wayamut bikhayrin wayakhruj min khatii'atihi kayowma waladathu umuhu. Uma qaala: idaa sallayta asalaata qul: allaahumma inii as'aluka altayibaati wa tarka almunkaraati wa ficla alkhayraati wa xuba almasaakiini wa an takfira lii wa tarxamnii wa tatuuba calaya, waidaa aradta biqowmin oo bicibaadika fitnatan fatawaffinii ow faqbidnii gayra maftuunin. Uma qaala: Wama darajaatu yaa Muxamed? Qultu: ifshaau asalaami wa itcaamu altacaami waasalaatu billeyli wannaasu qiyaamun wannaasu niyaamun. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: waxaan arkay anigoo hurda Rabbigay oo leh suuradda ugu qurxoon. Markaasuu wuxuu yidhi: ma og tahay waxay ku doodayaan malaa'igta samada kore, Maxamedow? Waxaan idhi: adigaa u cilmi leh Rabbigayow. Sidaas ayaan laba goor idhi. Markaasuu gacantiisa iga saaray labada garab dhexdooda, oo aan markaas qabowgeeda ka dareemay labadeeda naas dhexdooda. Markaasaan waxaan cilmigeeda yeeshay waxa ku sugan samaawaadka dhexdooda iyo arliga dhexdiisaba. Alxadrami wuxuu yidhi, kadibna wuxuu akhriyey aayaddan oo ah aayadda 15aad ee suurat Al-Ancaam: wakadalika nuriya Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalardi waliyakuuna min almuuqiniina. Aayadda macnaheedu waxaa weeye, saasaan u tusinay Ibraahiim xukunka samooyinka iyo dhulka inuu ka mid noqdo kuwa yaqiiniya xaqa. Markaas kadib ayuu wuxuu Rabbi yidhi: ma og tahay waxay ku doodayaan malaa'igta samada kore, Maxamedow? Waxaan idhi: kafaaro gudka dembiyada tirtira. Wuxuu Rabbi yidhi: waana kuwee kuwaasi? Waxaan idhi: waa ayadoo loo lugeeyo si jamaacaadka looga qayb galo oo masaajidada lagu tukado weeye, iyo ku nagaadidda masjidyada dhexdooda kadib marka salaada la tukado, iyo weysada oo la gaarsiiyo meelaheeda mararka la kahanahayo, oo hadday qabow tahay la dhammaystiro weeye. Wuxuu yidhi: qofka sidaas falana wuxuu ku noolaadaa khayr, wuxuuna ku dhintaa khayr, dembiyadiisana wuxuu uga baxaa oo uu ka ahaadaa si la mid ah maalintay hooyadiis dhashay oo kale. Darajooyinkana waxaa ka mid ah oo lagu helaa oo kor loogu kacaa cunnada la bixiyo oo la quudiyo dadka, iyo salaanta oo la fidiyo oo dadka la salaamo oo assalaamu calaykum la yidhaahdo in badan iyo dad badan, iyo inuu habeenka dhexdiisa hurdada ka soo kaco oo uu salaad tukado ayadoo dadku hurdo. Wuxuu Rabbi yidhi: waxaad tidhaahdaa, waana siday riwaayado kale oo isla xadiidkani noo caddeeyeen, ciribta salaad walba oo la tukado: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa khayraadka samayntooda inaad iwaafajisid iina sahashid, iyo inaan ka tago oo aan ka haro samaynta waxa xun oo la inkiro, iyo jeclaanta masaakiinta, iyo inaad ii dembi dhaaftid iina naxariisatid, toobadeedana aad aqbashid, iyo inaad haddaad qowm inaad fitnayso oo aad tijaabisid doonaysid aniga idishid oo aad nafta iga qabatid anigoo aan la ifitnayn. Markaasuu rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi waala alihi wasalam wuxuu yidhi: barta, annaguna leeyahay barta, oo waxaan ku dhaartay midkay naftaydu gacantiisa ku jirto, intaasu waa xaq run ah. Isla xadiiskan waxaa Cabdurasaaq, Axmed iyo Atirmidi iyo Atabraani ka wariyeen Ibnu Cabbaas. Waxay Ibnu Maaja iyo Atirmidi iyo Alxaakim ayna saxiix ka dhigeen, ay Cumar ka wariyeen inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi waala alihi wasalam yidhi: low tawakaltum cala Allaahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarzuqu atayra taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen siday xaq u tahay in loo tala saarto, wuxuu idiin risqiyi lahaa si la mid ah siduu shimbiraha u risqiyo. Waxay aroortii gurigeeda ka baxdaa ayadoo gaajoon, waxayna u soo noqotaa galabtii ayadoo dherigsan. Imaam Axmed wuxuu xadiidkan ka yidhi inay tahay in risqiga la raadsado siday shimbiruhu u raadsadaan oo kale, isla markaasna Ilaahay la tala saarto. Laba, martabadda labaad ee waxyigu waa iyadoo uu malagu nebiga naftiisa iyo qalbigiisa ku rido, isagoo uusan nebigu sal Allahu calayhi waala alihi wasalam malagga u jeedin, uuse codkiisa maqlayo. Afka carabigana waa martabadan yulqi almalaku fii ruucihi wa qalbihi. Martabadan waxyiga waa miduu nebigu sal Allahu calayhi waala alihi wasalam ka yiri oo kale: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii ana nafsan lan tamuutu xataa tastakmila ajalaha wa risqaha, faittaquu llaha waajmiluu fiihi waajmiluu fi altalabi, walaa yaxmilanna axadukum istibطaa'a alrisqi an yatlubuhu bimacsiyati illaahi, faina Allaha tacaala laa yunaalu maa cindahu ila bitaacatihi. Xadiidka micnihiisu waxaa weeye, Ruuxulqudusi oo ah Malik Jibriil wuxuu nafteyda dhexdeeda iyo qalbigeyga ku riday inayan nafna dhimanayn jeer ay cimrigeeda u qornaa dhammaystirato iyo risqigeedaba. Marka Ilaahay ka dhowrsada oo si xalaala risqiga ku raadsada, oo si qurxoon oo uu Ilaahay raalli ka yahay ku doonta, oo xaaraanta ka fogaada. Soo gaabinta uu risqigu idinka soo gaabiyana yayna midkiinna ku xambaarin inuu ku raadiyo si caasinta Ilaahay ku dheehan tahay, maxaa yeelay waxaa Ilaahay agtiisa yaalla laguma helo waxaan adeecadiisa ahayn. Xadiiska waxaa kaloo wariyey Ibnu Abi Addunya, Alxaakimna saxiix ayuu ka dhigay. Waxaa kaloo wariyey Albayhaqi oo ku wariyey kitaabkiisa Sharxu Sunna. Saddex, nooca saddexaad ee waxyigu wuxuu nabiga sal Allahu calayhi wacala alihi wasalam ugu imaan jiray isagoo uu Jibriil nin isku soo ekaysiiyey, markaasuu si toos ah oo foolka fool ah ula hadli jiray. Uu isaguna sal Allahu calayhi wacala alihi wasalam waxaas uu u waxyooday weelayn jiray. Jibriil wuxuu nabiga sal Allahu calayhi wala alihi wasalam uga imaan jiray isagoo leh ekaanshaha Dixya bin Khaliifa Alkalbiyi. Dixya oo ah ninkuu nebigu sal Allahu calayhi wasalam laba goor laba warqadood uu kala dhiibay boqorka Roma ee Hiraql. Wuxuu ahaa nin qurux badan oo Suhayli yidhi waxaa la wariyey inuu markuu Dixya Almadiina Almunawara soo galo, waana isagoo safar ganacsi ka yimid, ay haweenka dhallinyarada ahi ay dhammaantood guryahooda ka soo bixi jireen si ay u arkaan qurux badnidiisa daraaddeed. Waxaa xadiidka wariyey Annasaa'i, kana wariyey Ibnu Cumar. Afar, nooca afraad ee waxyigu wuxuu ahaa sida tan: wuxuu waxyigu nebiga sal Allahu calayhi wala alihi wasalam uga imaan jiray sida salsalati aljarasi, oo ah sida dhawaaqa jaraska, oo ah koorta birta ah oo kale. Jaras waxaa la yidhaahdaa koorta xoolaha luqunta loogu xiro oo bir ka samaysan ama macdan kaleba, oo marka la dhaqdhaqaajiyo birta dhexda ku jirta ay midda ku daboolan ku garaacayso, oo ay sidaas dhawaaq isku xigxiga oo taxan u samaynayso. Dhawaaqaas ah asalsalatu waxaa weeye, ayaa la yidhi, ayuuna Azarqaani yidhi, waa codka malagga oo waxyiga sida. Waxaa kaloo lagu sheegay inuu yahay sharqanta baalasha malagga.
Ujeeddada iyo xikmada codkaasna waxaa weeye inuu maqalkiisu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam waxyiga u firaaqoobo oo uusan wax kale u jeesan. Waxyiga noocaan ah ayaa nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ugu adkaa, ilaa heer uu wejigiisa sala Allahu calayhi wasalam dhidid ka dureero ayadoo ay maalin qabow badan tahay, iyo ilaa heer ay daabadda uu saaran yahay ay dhulka fadhiisato, siduu Albayhaqi Caaisha uga wariyey inay tiri: waxaa loo waxyoon jiray isagoo hashiisa saaran, markaasay dhuunteeda dhulka ku dhufataa. Waa kadib markay culayska waxyiga daraaddiis la fadhiisato. Mar ayuu waxyigu sidaas oo kale ugu yimid iyada oo ay bowdadiisu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam saaran tahay bowdada Zayd bin Thaabit al Ansaari Annajaari oo ka mid ah ragga waxyiga u dhigi jiray. Markaasay ku culusaatay ilaa heer ay ka jebin gaartayba. Albukhaari wuxuu Zayd ka wariyey inuu yidhi: Ilaahay ayaa rasuulkiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam waxay ku soo dejiyey iyadoo ay bowdadiisu bowdadeeda kor saaran tahay. Markaasay culays culusaatay, waana bowdada nebiga sala Allahu alayhi waali wasalam, ilaa heer aan ka baqay inay bowdadeeda jebiso. Albukhaari iyo Muslim iyo Imaam Maalik waxay Caaisha ka wariyeen inay tiri: Alxaarithu bin Hishaam ayaa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu weydiiyey: sideebuu waxyigu kuugu yimaadaa? Markaasuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi: axyaanan ya'tiinii mithla salsalati aljarasi wa huwa ashaddu calaya fayafsimu cannii waqad wacaytu canhu maa qaala, wa axyaanan yatamathalu lii almalaku rajulan fayukallimunii faacyii maa yaquulu. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, marka mararka qaarkood wuxuu ii yimaadaa si la mid ah codka jaraska, kaasaana iigu adeeg badan. Markaasuu iga go'aa anigoo weeleeyey wuxuu i yidhi. Marar kalena malagu wuxuu isagoo soo kay isaga soo kay dhigaa nin, markaasuu ila hadlaa, markaasaan wuxuu yidhaahdo weeleeyaa. Caaisha waxay tiri: waxaan arkay ayadoo uu waxyigu ku soo degayo maalin qabow badan, markaasuu ka go'aa ayadoo uu wejigiisa dhidid ka dureerayo. Atabraani wuxuu Zayd bin Thaabit ka wariyey inuu yidhi: rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ayaan waxyiga u dhigi jiray, waxyiguna wuxuu ku qaban jiray xanuun la mid ah kan qandhada oo kale oo adag, wuxuuna dhididi jiray dhidid badan oo ay xabadihiisu la mid yihiin xabado luul ah oo yaryar. Kadibna waxyigaa ka go'a oo ka faydma. Aniguna waxaan dhigi jiray waxyiga oo ah Qur-aanka isagoo ii yeerinaya, kamana uusan jeesan yeerinta jeer ay lugtaydu ku sigatay inay la jabto culayska waxyiga, ilaa aan ka idhaahdo: weligay dambe lugtaydan ku socon mayo ebidkay. Markay ku soo degatay Suuratulmaa'ida, cududda hashiisu waxay ku sigatay inay jabto culayska suuraddan daraaddeed. Waxaa kaloo wariyey Axmed iyo Albayhaqi. Shan, nooca shanaad ee waxyigu waxaa weeye ayadoo uu nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam uu arko malaga suuradda uu Ilaahay u abuuray, waana Malag Jibriil, isagoo leh 600 oo baal, oo baal walba uu samada oo idil qarinayo ilaa samadaba la arki waayo. 600 oo baal oo luul iyo yaaquud ka samaysan. Markaasuu malagu nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam u waxyoodaa wuxuu Ilaahay doonay Inuu u waxyoodo. Sifadaanna wuxuu Nebigu sal Allahu calayhi waala alihi wasalam Jibriil ku arkay laba goor, sida ku sugnaatay aayadaha 13 iyo 14 ee Suuratu Najmi: "Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntahaa." Labada aayadood macnahooda waxaa weeye, dhabnimo ayuu nebigu u arkay Jibriil mar kale Sidratulmuntahaa agteeda. Muslim wuxuu Caaisha ka wariyey inay tiri: ma uusan arag, waa Jibriile, suuradduu Ilaahay ku abuuray intaan laba goor ahayn. Axmed iyo Ibnu Abi Xaatim iyo Abu Ashaykh waxay Ibnu Mascuud ka wariyeen inuu yidhi: Rasuulka Ilaahay sal Allahu calayhi waala alihi wasalam ma uusan arag Jibriil oo leh suuradduu Ilaahay ku abuuray oo asalka u ahayd intaan ahayn laba goor. Labadaas goor midood nebigu sal Allahu calayhi waala alihi wasalam ayaa Jibriil weydiistay inuu istusiyo. Markaasuu istusiyey oo uu ufuqa oo inta ishu qabato ilaa meesha aad mooddo inay cirka iyo dhulku iska gelayaan buuxiyey. Markaasna waxay ahayd, anaa ku darahayo oo siiraday ku jirtaa, suurad waxay ku jirtaa siirada, markuu joogay Khaaru Xiraa dusheeda ayuu yidhi: "Jibriilow, iskaytus suuraddu Ilaahay kuu abuuray." Markaasuu istusay. Marka labaadna waxay ahayd habeenka sala Allahu calayhi wala alihi wasalam la dheelmiyey, wuxuuna ku arkay Sidratulmuntahaa agteeda, waa toddobada samo korkooda marka la dhaafo. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu Fatxulbaari ku yidhi: xadiidkan wuxuu caddaynayaa xadiidka Muslim ee Caaisha ay warisay oo sheegtay inuusan nebigu sal Allahu calayhi wasalam Jibriil suuraddiisa asliga ah uusan ku arag laba goor mooye. Lix, martabada lixaad ee waxyigu waxaa weeye wuxuu Ilaahay u waxyooday isagoo uu nebigu sala Allahu calayhi waala alihi wasalam ku sugan yahay samaawaadka ka kor, sida shanta salaadood oo waajibka ah iyo jihaadka iyo hijrada iyo zakada iyo soomidda Ramadaan iyo waxa xun oo la isfaro, waxa xun, waxa san oo la isfaro iyo waxa xun oo la iska reebo, sida uu u caddeeyey xadiidka dheer ee Abu Saciid Alkhudriyi ee habeenka nebiga sala Allahu calayhi waala alihi wasalam la dheelmiyey oo uu Albayhaqi wariyey. Xadiiskaas waxaa ka mid ah inuu Ilaahay tacaala nebigiisa Moxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam ku yidhi: "Wa actaytuka thamaaniyata ashumin: alislaama waalhijrata waaljihaada waalsalaata waalsadaqata wa sawma Ramadaana waalamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkari." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waxaan ku siiyey sideed sahmi oo ah sideed sad oo kala ah: kow, islaamka; laba, hijrada; saddex, jihaadka; afar, salaada; shan, zakada; lix, soomidda Ramadaan; toddoba, waxa suuban oo la isfaro suubintooda, iyo sideed, waxa xun oo la iska reebo samayntooda. Toddoba, nooca toddobaad ee waxyigu waa iyadoo uu Ilaahay tacaalaa si toos ah nebigiisa Moxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam ula hadlay dhexdhexaadinta malag la'aanteed, siduu Muuse ula hadlay si la mid ah, oo uu markaas xijaab gadaashiis kala hadlay. Sideed, martabada sideedaad ee waxyigu ee ay ku kordhiyeen culummada qaarkood waa inuu nebigu sal Allahu calayhi waala alihi wasalam Ilaahay tacaala foolka fool ula hadlay iyadoo uusan xijaab ka xigin, siduu Ibnu Alqayim u yidhi. Alqastalaani wuxuu yidhi: waxaad mooddaa inuu Ibnulqayim taas ka qaatay Asuhayli. Martabadan sideedaadna waxaa qaba culummada rumaysan Inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam habeenka la dheelmiyey uu Rabbigiis tacaala indhihiisa ku arkay, taasoo ay culummadu isku khilaafsan yihiin. Mar gooni ah ayaana taas uga hadli doonaa in sha Allahu tacaala. Oo Imaam Cali calayhi salaam wuxuu yidhi inuu Ilaahay, inuu Nebiga Maxamed sal ly salam Ilaahay indhihiisa, indhaha madaxiisa toos ugu arkay habeenkaas. Waana soo mari doontaa in sha Allah. 9, martabada sagaalaad ee waxyigu waa cilmiga uu Ilaahay tacaala ku riday qalbigiisa iyo carabkiisa markuu axkaamta ku ijtihaadayo, isagoo markuu ijtihaado kasta xaqa haleelaya oo inuu gafo macsuum ka ah oo ka dhowrsan. Martabadaani waxay annafthu biruuci, oo martabada labaad eena soo martay, uga duwan tahay isagoo uu Nebigu sal Allahu calayhi waala alihi wasalam markaan ijtihaadayo, marka horena qalbigiisa xaqa lagu rideeyo ijtihaad la'aan. 10, martabada 10aad ee waxyigu waa iyadoo uu Jibriil uga imaan jiray suuradda nin aan Dixya ahayn, iyadoo asxaabtu Dixya yiqiineen. 11, Alxaliimi oo loo nisbeeyey awowihii awowaha aabbihiis, isaguna uu yahay alcallaama oo culuumta xadiidka ku soo ifbaxay oo ku xeel dheer, qaaliga ah, Abu Cabdullaahi Alxusein bin Alxasan bin Moxamed bin Xaliim Ashaafici, faqiiha cilmiga ku gacan dheeraaday iyo kutubada uu sanifayba ee faa'iidada badan leh, dhintayna bisha Rabiicul Awal ee sanadka 403, wuxuu xusay inuu waxyigu Nebiga sal Allahu alayhi waala alihi wasalam uga imaan jiray 46 nooc, intooda badanna siduu Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari ugu sheegay ay ku saabsan yihiin sifooyinka malagga waxyiga sida, dhammaantoodna ay soo hoysgelayaan inta nooc oo aan hadda soo sheegnay. Inta goor oo uu Jibriil ku soo degay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, Alqastalaani wuxuu yidhi, wuxuu Ibnu Caadil ku xusay tafsiirkiisa inuu Jibriil calayhi salaam Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ku soo degay 24,000 oo jeer. Waa 24,000 oo jeer. Aadanna wuxuu ku soo degay 12 goor, Idriisna afar goor, Nuuxna 50 goor, Ibraahiimna 42 goor, Muusena 400 oo goor, Ciisena 10 goor. Sidaas ayuu Allaha u naxariistee yidhi. Azarqani wuxuu intaas ku daray oo uu yidhi, Alxaafid Aldaymi wuxuu ku kordhiyey siduu uga soo guuriyey ardaygiisa Ashamsu Attataa'ifi fii sharxi alrisaala, Yacquubna afar goor, Ayuubna saddex goor. Waxaana halkaas ka cad inayan tiro kale soo gaarin oo ambiyada kale ku saabsan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima, wbaarik calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kathiira. Waxaana ku xigi doonaa in sha Allahu qeybta afraad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa maalin Sabti ah ee bisha Disembar 2019. Waxaan joogaa Maka Almukarama. Diintan macaan oo Ilaahayna bartay, Nebi Maxamedna na bartay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, oo na tustay dariiqa jannada lagu galo, naartana looga fogaado, buurtan dusheeday ka bilaabatay. Buurtan waa Jabalu Annuur, oo kaloo la yidhaahdo Jabalu Xiraa.
Oo 3 kilomitir u jira Kacbada Maka ku taalla. Diinta Islaamku halkaanay ka bilaabatay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam oo maalin Isniin ah ay bisha Ramadaan tahay 24-ka ee sanadka koowaad ee nebinimada, isagoo hogga Xiraa ku dhex jira ayaa waxaa u yimid Malag Jibriil oo u keenay nebinimada, rasuulnimada iyo Qur-aanka. Shantii aayadood oo ugu horreysay Qur-aanka ugu keenay. Waa shanta aayadood oo ugu horeysa Suuratu Iqra. Bal aan fuulno oo tafno buurtan. Muslimiintu mid yar iyo mid weyn, labood iyo dhadig, waxay ku dadaalaan inay buurtan tafaan oo ay hoggaas dhexdiisa laba rkaco ku tukadaan kuna ducaystaan. Waa webi bani aadan ah oo aan kala go'ayn oo aan ka daalayn tafidda buurtan inay ka barakaystaan oo ay indhahooda ku arkaan kuna tukadaan Ghaaro Xiraa, bartay ka bilaabatay diintan macaan oo aan jecelnahay ee Islaamka. Halkan waa dhaladii buurta weeye. Meeshaana ugu koraysa, looxaddaana ku dhegan tahay ayaa ugu koraysa buurta. Waxaa ku yaalla dukaamo iyo makhaayado wax laga gato oo sida fira muxuu ahaa balanbalo waaye, ee dukaamo iyo makhaayado dhisan ma aha. Balanbalahaas waxay gadaan dukaamadaas. Waa kana waxaad u jeedaa meeshaan kadiifadda guduudan ay taallo, waa bartii Nebi Maxamed sala alla alay wasalam laabtiisa ay Jibriil iyo Mikaa'il ku dhambaleen oo intay qalbigiisa soo bixiyeen ay ku dhaqeen. Waxaad u jeedaa xaafaddan waxaa la yidhaahdaa Xayu Annuur. Halkaasna waxaad u jeedaa Burju Saaca oo dhinaciisa ay ku taalla Kacbada iyo xaafado kale ee Maka Almukarama ayaad u jeedaa. Meesha ninkan ku tukanayo Nebiga sal lla ly slam laabta lagu jeexay waxaa ku ooli jiray masjid. Masjidkaas waxaa dumiyey boqorrada Aali Sacuud markay Maka soo galeen. Waxyaalaha ugu horreeya oo ay dumiyeen ayuu ka mid ahaa. Waxay dumiyeen masjidkan, qubadihii ku yiilay qubuurta ahlulbeytka ee Almucallaa iyo guryahoodaba, iyo qubaddii guriga Abubakar oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ka haajiray oo la oran jiray Daarulhijra. Wixii qubad ahlulbeytka lahaa way dumiyeen markay soo galeen oo qabsadeen Maka Al Sacuud. Hadda waxaan u daadegaynaa hoos si aan ku aragno Gaaru Xiraa.
Birahan dhinaca ku yaalla mar dhow baa loo sameeyey. Marka ugu horreyso anigu aan galay, birahan ma jirinba. Qiyaas 20 sano ka hor ayay ahayd markii ugu horreysay oo aan buurtan soo tafay oo aan Qaaru Xiraa dhexdiisa ku tukaday. Hoostaada waxaad uga jeedaa xaafadda Xayu Annuur. Marka waxyigu u imaanayo Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, siduu Ibnu Xajar u wariyey, wuxuu jiray 40 sano iyo 6 bilood. Wuuna wariyey Fatxulbaari bisharxi Saxiix Albukhaari. Meesha la maro oo hadda aan gelayo waa meel ciriiri ah. Waa inaad kor isku qaaddaa oo lugahaaga keliya ayaa dhib ku mari kara, ama aad dhagaxa ku kor fadhiisatid oo aad salka ku xamaaratid. Waa meel la maro oo aad ciriiri u ah. Anigu salkan ku xamaartay, saasaan halkaas uga gudbay. Markaad jiirtaas dhaafto, waxaad tegaysaa afka Qaaru Xiraa. Waxaad ku arkaysaa dad badan oo rag iyo dumar leh oo saf ugu jira inay galaan oo laba ragco ku tukadaan. Meeshii baan ka soo daadegayaa. Waa kana, waxaan imid safkii loogu jiray Qaaru Xiraa in la galo. Ushaydii wey waxaas aada u jeedo. Dhinacan midigta ah dumarka ayaa safan, inta badanna raggaa safan. Waa kaas Afka Qaaru Xiraa ay ku dhigan tahay Iqra', aayaddii ay ku dhigan tahay Iqra'. Waa kaas, kor ayaad ka aragtaa safka loogu jiro Qaaru Xiraa. Makana waa taas iyo Burju Saaca oo ay dhinaciisa Kacbadu ku taallo. Iyo xaafado xaafadaha Maka ka mid ah. Waxaa ku tukan kara Qaari Xiraa laba qof oo midna taagan yahay, midna isagoo fadhiya uu tukanayo, sida labadaa nin oo aad hadda u jeedid. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم.